Gabadha meherinaya waa itiri sax.
Sax waay.
Gabadha meherinaya kaliya maaha.
Walaayadii
Macluumaad badan la rabaa, walaayaa la rabaa.
Haa, waxay mas-uuliyadda inaa ninkaas ku wareejisaa lagaa rabaa, wadaadkaa ku wareejiso.
Faadimo Cali.
Daawo waa jooga adeerkeeda oo soo sokeeye yaa.
Ah, ka soxay sugan.
Adiga naftirkiisa waa kaas, waa joogta, adeerkeedaa tahay. Ninkii gabadhii siiya waa ka ninkaan hortaa fadhiya waaye. Aniga odaygii dhaliyaan ahay, waa kaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa horta anaga horta soconay.
Ah, sax waay.
Dhaqanka Soomaalida dee waa si isugu dhadhow yahay.
Ah, saas waay. Ma waa isleeyahay.
Adiga waxaa la walaayada adeer iyo abti iyo nin gabadh doonaya midna shaqa kuma leh.
Bixin leeyahay.
Walaayada inaad ninkan u wakiilato adiga laga
Asaan buu dhiibi, Sheekh Baashin u dhiibi aan ku dhahay.
Annagana waxaan laga rabnaa inaan soo marro waddadii oon gabadha doonisteedii.
Sax waay.
Way kala horeeyaan. Annaga marka soconnay inaan gabadhii baan doonaynay codsano, nala siiyo, wixii ka dambeeyana walaayada loo gudbo.
Sax waay, haa.
Aye Cali.
Haa.
Gabadha adaa inoo adaa weydiisigeeda leh inoo doonaya insha Allahu.
Waa sax.
Waxaan u malinayaa dee ciddii la weydiin lahaa gabadha inaan siin lahayna way u fadhidaa.
Waa fadhiya. Ah, waa fadhiya.
Insha Allah gabadha magaceeda saddexna waa lagu sheegi. Hadda Cabdiqaadirna way istaqaanaan oo hadda waaba inaan isku xisbi baynu ahayd baan wada socnay. Marka insha Allah waqti weeye, shaqooyina way inoo yaaleen, hawshaha loo guda karo.
Okay.
Gabadha waxaa ku sheeg magaceeda aan doonayno. Luul aye Luul Maxamed baa gabadha weeyaan.
Haa.
Ninkaan u doonayna Cabdiqaadir.
Waa sax.
Cali Maxamed weeye.
Waa sax.
Marka markaa ku soco, wixii ka dambeeya adiga sheekhu baa hawsha iskale.
Haa, waa sax. Sheekhaasaan kaa rabaa wixii mas-uuliyadda asaa lagu wareejiye, annagana ku wareejin, asana waa nagu wareejiyey, ninka dhalina waa nugu wareejiyey, waxa idil asaa laga rabaa.
Iyo way diyaarsanaysaa.
Magacaa una.
Ibraahim.
Ninkaas kuma fahmin.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Adilee ku wataa, adilee wataa shaa.
Waxaan rabnaa talo aad baad mahadsantihiin. Inagu waan soconay oo hadda ninkii haddana waddo baa yimaada.
Sax waay.
Waad maqlaysaa hadda hadalkaan isku celcelinayno iyo xafladda waxaan u fadhiisananaa, maasha Allah, khayr Allah ka dhigay. Waa waxyaabaha la isugu yimaada, hadda culimadii baaba joogtay, waxyaabaha ugu fiican ugu khayr badan hadday wadadeeda la maro iyaan u fadhinaa. Waxaan dadka ehelkaa ka codsanaynaa Luuley Maxamed waanu u doonaynaa Cabdiqaadir Maxamed Cali Maxamed inaadna siisaan marka hore.
Hay. Akaaga waa. Hay, waa idin siin baa.
Maasha Allah, aad baad mahadsantihiin. Talo waxaan rabnaa in nikaaxi gabadhana naloogu daro. Intaan insha Allah waa codsi labaad waa soo jeedinaynaa. Maasha Allah. Haye, wixii kale waxaa Walaayada soo wareeji, sheekh soo wareeji adiguna.
Hay, wilaaya laga rabaa markaas.
Adaa ku kiishan.
Walaayada ku dhiibto qash.
Meher baa jira. Laba hadlo.
$100 buu yiri Cabdiqaadir, waa ku heshiinay gabadha.
Saas ma
ku heshiiya.
Haa.
Ya.
Haa.
Ay gabadhaas waa isla ogtiin moo?
Haa.
Ah, maasha Allah. Hay.
Cabdiqaadir istaag.
Adaada xag kasta wadaag agtiisa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه وجاء أزوجك على ما أمر الله به من إنفاق معروف أوصيهم بحسان زوجتك وأنكحتك.
Luul Maxamed biwakaalati waliyiha iyaay ومهرها $100 ولها المطالبة منك متى شاءت. أقبلت نكاحها؟ قبلت وتزويجها بالمهر المذكور.
قبلت نكاحها.
Luul Maxamed walaayadeeda ii wakiishay weligeeda, meherkeedana u yahay $100. Meherkaas waxaad ku aqbashay?